Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi Ashaj Cabdilqays, Ashaj ku macnaha waa naaneeso, nin macnaha daqar xoogaa madaxa kula ayuu ahay. Qora reer Cabdiqays la yidhaha nabigu usoo wafdiyey soo kamid ahaa. Marka ninkaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: ina fiika khaslatayni yuxibuhuma Allaahu, alxilmu waalanaatu. Nin yahow, waxaa kugu sugan laba dabeecadood ama laba arrimood oo tilmaamo ah oo Ilaahay uu jecel yahay. Labadaas tilmaam maxay yihiin marka? Waa alxilmu waalanaatu, waa dulqaadka, qofku inuu sabar iyo dulqaad yeesho. Ta labaadna waxaa waaye yiri al anaatu, hubsiimaha waxa la yidhaha, iska hubin iyo deganaasho, qofku inuu wax iska hubiyo oo si degan wuxuu u dhaqaaqayo uu sameeyo. Labada tilmaamood ayaa kugu sugan, waana laba tilmaamood oo Ilaahay uu jecel yahay. Saxaabigaas ayaa lagu yidhi Ashaj Cabdilqays ah. Waxaa la yidhi sababtuna waxay aheeday markaan wafdigan ay u yimaadeen reer Cabdilqays ayay waxay sameeyeen nabigay hal mar kusoo xoomeen. Markay yimaadeen, asagu marka tartiibkiisa awrkii iyo wixii uu wata gaadiidkiisuu soo xirtay si tartiibo degan. Markay dadkii ka dhammaadeen oo nabigii dadkii ku xoonsanaayoo ay kasoo dhammaadeen, uu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga si tartiiba u salaamay. Markaasuu nabigu yidhi: laba arrimood oo Ilaahay uu jecel yahay kugu sugan, oo dulqaad iyo maaragtay ah tathabutka ama kaadsiiyaha, qofku inuu wax iska hubiyo uusan degdegin wa. Marka labada tilmaamane ayaguna waxay kamid yihiin akhlaaqda wanaagsan oo qofku inuu ku sifoobo ay aada iyo aada muhim u tahay.